Kusoo dhawaada live, raallina ahaada. Su-aasha aan mar labaad inaan ku celin rabno waxaa waaye dagaalkii Maxamed Siyaad Barre ee kusoo qaaday Somaliland oo khaaska aan sidaan ognahay SNM, oo markaas magaca SNM oo u badnay qabiilka Isaaqa oo degan oo Ilaahay hadda dhulkaas siiye, wax la qarinayo maahan, oo markaas dagaalkaas dowladdii Siyaad Barre oo ku salaysnaay in Isaaq qura lala dagaalamayo, Ciise lalama dagaalamayn, Godoburse lalama dagaalamayn, Dhulmaanta lalama dagaalamayn, Warsangeli lalama dagaalamayn. Dadka la raadinayo, la laynayo oo dowladdu ay markaa leynaysay Isaaq bas ay ahaayeen. Marka su-aasha waxay tahay, waxaanu aragnay diyaarado ay ku suran tahay calankii buluugga ah ee Soomaaliya oo cunug yar oo Hargeysa ama Isaaqa ama ciyaal malcaamad dhigto lagu garaacayo bam dugsiga oo ku jira. Waxaanu aragnay cusbitaaladii naaga dhalay iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa dhindhala iyo kuwa lugala iyo kuwa mataqaanaa qalbigala oo cusbitaal ku jiro oo bam lagu garaacayo. Waxaanu aragnay taangi la dhacaya calankii Soomaaliya oo buluugga ahay oo Caydiid ba hore uga warramay iyo Cabdullaahi Maajoor iyo Jenaraal Galaal, calan ay ku sawiran tahay buluuggii calankii Soomaaliya, shanta xidig ee taangiga xabadda saas ugu reeshaanaya Hargeysa. Waxaanu aragnay askari niman indhala oo Isaaqa, tusaale ahaan haddaan siiyo, niman Isaaqa Xamar laga aruurshay, xeebta Liidaa la geeyey, Isaaq bisaa la raadinaya. Markaas saasaa loo saarusha, xabad saa loogu fara bababababa. Waxaa ka hadla ninka la yiraahdo Canjeex wuxuu yidhi, Canjeex wuxuu yidhi, anugu ma aanan diline, waxaa dilay ninka la yidhahdo Maslax Maxamed Siyaad Barre. Dee oo markaas dee isirnacayb iyo mataqaanaa Isaaqnimaa loo leenaya. Soomaalidu run isuma sheegto, waanu ognahay midaas. Marka su-aasha waxay tahay, diyaaraddii calanka buluugga ku soo roy oo haddeer anugu Hargeysa aan maalin shala ka imid aan soo arkay, ma ihi Isaaq, laakiin waa ayo ar caddeeyaan ahay oo anuu nin faqashinayaan ahay, laakiin runtaan ka hadlayaa. Waaba degnaa Somaliland, xaggana waa degaa. Oo Jenaraal Caydiid iyo Jenaraal Nur Galaal, Allah u naxariiste, iyo Cabdullah Majar ka hadleen oo nimankii xorriyaddooda Ingiriis ka qaata Somalia Protectorate Somaliland ee Xamar yimid ee Soomaalinimada raadinaya, Soomaaliya hal raad shiro, ayagoo initiate gareeyo hawshan soo bilaabay. Ninka qabiilooyinka degan, anugan Somaliland kamid oo degan Somaliland lalama dagaalamayn, Isaaq bisa lala dagaalamayay. Videogana share gareeya, waa in Hargeysa la geeyo. Su-aashan waxay ku socotaa dadka Isaaq la yidhaahdo. Anigoo am from Somaliland, laakiin waxaan ahay Somaliland waa nation dad badanaa, qabiilooyin badanaa degan. At that time dowladda Maxamed Siyaad Barre dadka ay target gareynaysay Isaaq bay ahaayeen. Dad baa Isaaqnimo loo leynaya, waanu ognahay, wax xaq la qarsoodiya maaha. Ninka marka qofka Isaaqa oo maanta Hargeysa degan ee calanka uu taangiga ku suraa buluugga ahay oo aniga in adeerkay Axmed Xasan diyaaraddu calanka buluugga ku sawiraayo, mataqaanaa la yiri ku garaac dabada aad ka kac Morgan yir garaacay ee shacabka iyo ee Goljino iyo mataqaanaa idaacadda iyo mataqaanaa garaac Axmed Xasan uu yiri diyaaradda Jabuuti u duuliyo hubkeena, yiri damiirkayga ma ogaa inaan garaaco naagta. Qofka marka dadkiisii, awoyaashiis, aabayaashiis, adeeryaashiis, eedayaashiis, habaryarihiis sidaa diyaaraddaas calanka buluugga ku soo loogu laayay oo askariga calanka buluugga ugu dheganaa xabadka ee garabka oo Maxamed Saar soo siiya lagu laayay ee genocideka lagu sameeyey, see rabtaa inuu maanta u yidhaahdo calankan buluugga anu waa jecelahay? Ninkii Habargeer wuxuu yidhi waxay lamid tahay, uu yidhi, calankii Hitler oo markuu Naasiga, Nazi flag, Nazi flag baa la yidhaahdaa, oo Yuhuudda ku leynayay. Share garee videogan waryaare, nimankii wixii Isaaqan ka hadlaya anugu iyo wixii kaloo cadaaladda aaminsan ama mataqaana equality. Ee calankii Hitler marka uu Yuhuudda uu chamber gaska ku furayay oo ugu dheganay meelaha chamber gas ku furayay ama Nazi flagii, oo hadda maanta Israel haddii la geeyo, what will happen? Maxaa dhacaya? Waa la dilaya, horta laga jaraa ninkii lagu arko. So same situation, arrintii Hargeysa ka dhacdo, Siyaad Barre iyo Gaana iyo Morgan Maadeer ay sameeyeen oo Isaaq isirnacaybka loola dagaalamayey oo magaca Isaaq la leynayey, habar baa la dilayey.
Gabar baa la dilaayey, inan baa la dilaayey, inan baa la dilaayey, mid uraa la dilaayey, mid dhashaa la dilaayey, mid indhalaa la dilaayey, mid lugahalaa la dilaayey, mid qalbigaa la dilaayey. Kill because there is Isaaq. Arrinkii ahay share gareeya videogan, share gareeya. Hargeysa la geeyey videogan ama meel kasta. Dadka cadaaladda aaminsan, inaad Isaaq noqotid waa baahan, laakiin cadaaladda ka hadal. Speak for the justice. Dadkii marka saa loogu laayay, askariga calanka Soomaaliya xabadka ugu dheganaay, taangii calanka Soomaaliya buluuga ku dheganaay, diyaaradda Hargeysa suran, mataqaanaa, oo meesha bankiga jirtay seeshiga hore oo suran hadeer oo calanka buluuga ku sawran yahay, inanka mataqaanaa awowgiis, aabihiis, adeerkiis, in adeertiis, hooyadiis, eedadiis, walaashiis, walaalkii lagu dilay, calanka buluuga nimankii xiraa iyo qalabkii jiibkii iyo taangigii diyaaradda ku sawraay. Siad I don't know hadday Isaaq rabaan inay kasoo jawaabaan. Dadka Isaaq leh ku socota arrintaani. Annaga Somaliland waa nahan, laakiin annagana lama dilin because we are not Isaaq manin. Markaa nala dili mayn, ma garatay? Dadka single out lagu sameynaya, single out oo targetka ahay, targetku Isaaq bay ahaayeen. They were a target. Good example waxaan ku siinaya, meel fog aadin, tii Xamar Xalane xeebtiisa ka dhacday, 40 noo Isaaqa la soo rushay, saaxabad loogu furo bababababababa. The reason, hal nin baa ka badbaado, nin kaloo meedu ku dulca hoostiisa. Markaasina ugu wixii marka tagaan ayuu badda ku cararay oo halkaas ku dabaasho, halkaa ka baxay Xalane. Runtan aan ka hadalno waaye, laakiin waxaa la rabaa ninka victimka isagoo inuu soo hadlaa la rabaa. Haddaan Soomaalida ku hadli weyse, nin Soomaaliya madax ka noqdo oo yidhaahdo meeshaan Hargeysa genocide baa ka dhacay, ma jiro. Allah u naxariistay Maxamed Nuur Galaal baa idin Hiroshima u baxshay genocideki. Caydiidna waa ka hadlay, Cabdullahi Maajoor waa ka hadlay, nimanka Habargidirtaa ka hadlay. Laakiin Xasan iyo Shariif inay yimaadaan dhahaan "This is genocide", dowladda Soomaaliya must acknowledge in Hargeysa genocide ka dhacay, dan markaasa la hadlayaa. Laakiin markaad tiraahdo hadda Israel aad tagto aad yidhahdo genocide ma dhicin, Holocaust ma dhicin, Holocaust denial baa le, sharciyaal bay leedahay oo lagu xirayaa oo lagu soo qabanayaa. Ninka marka dadkiisii saa loogu galay oo Hargeysa joogo oo stupidka laga dhaha, mid kaloo Ciidagala ama mid kaloo whatever whatever Garxajis aad ugu yeertay, whatever aad u soo xiranayo, dee adeer dadku ayagaa laga rabaa inay emotion dareenkooda iyo meesha taagan yihiin iyo wixii ku dhacay inay ka hadlaan. It's not about the Muuse Buusu Muuse Biixi maahan. It's not about the UCID maahan iyo Faysal Cali Waraabe. It's not about Wadani maahan. Cadaalad baan ka hadlay, genocide-kaan ka hadlaynaa. Marka cadaaladdu ka hadlay, cadaaladdu color iyo magac midna ma laha. Nin kasta waa inuu cadaalad u hadlaa, waa qofka cadaalad aaminsan. Laakiin haddii aad tidhaahdo Hargeysa waxba kama dhicin, waxba ka dhaca ma jiraan, SNM aniga dada waxay ku dhahaan SNM ayagaaba terrorista ee soo duulay nimankii shalay Hargeysa ku leeyahay. Haddii markay Saaqi ogol yihiin basaas in la yidhaahdo oyna hadlayn, adeer Hawiye kuma difaaci karo, Habargidir maalis kuma difaaci mayso. Isdifaac, hadal. Galabta waxaa nin duriyad marka wuxuu ugu yidhi qoorta in laga jaray ninka calankaa soo xirta maanta Hargeysa la dhex yimid, qoorta in laga jab criminal, qoorta in laga jaray kabacdina meydkiisa maxkamadda soo saaray. The reason wuxuu ninkaas dad calankaa soo xirto yidhi waxaad danaay garanaysaa genocidekii Hargeysa, genocidekii iyo halaagii, ama ninkaan garanayna af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa xasuuqii weynaayo, dee mass killing baa la yidhahdaa. 22 qof iyo maahan 100 qof maahan, kumanaal baan ka hadlaynaa markaan kulena genocide, thousand of thousands in qoorta laga gooyo hedon dan jirkiisa maxkamad la soo saaro. Marka Isaaq waa inay hadlaan dadkii marka victimska ahay. Habarta adna un baan ka hadla, wax hadlayo runta sheegaya ka hadla. Inta kale oh, Wadani, madaxweyne Wadani, UCID, Musa sameeyey. It's not about Musa, it's not about that, it's not, forget about no, Bubai said it's not about that. War victimskii dadkii la laayaan ka hadlayna oo thousand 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 ahay oo si cunsurnimada aysan nacaybka loo laayay, taas bay arrintaani qusaysaa. Markii su-aasha waxay tahay, ninkii Habargidir wuxuu yiri oo hadlaya dadka victimka ee Somaliland, calanka Somaliland oo lagu dilay, yiri askarigii xiray calanka buluuga oo Xamar Soomaaliya ee dadkii Isaaqa lagu laayay ee askarigii xiray oo aanu markhaati ka nahay ninkii wada Abgaalo diyaardan ku garaacadii Hargeysa la keeno ayaanu lagu sharfay oo dadka dhan ay joogaan, taangigii calanka buluugaa ku dheganaay iyo diyaaradii iyo askarigii uniformka xiray calanka buluugaa watay iyo mataqaanaa jiibkii calanka buluugaa ku dheganaay iyo altaleerigii iyo wixii iyo hubkii calanka buluuga Soomaaliya flag ku dheganaay.
Qofkii lagu dilo, dadkiisa lagu baabaashay, calankaa ma jeclaan karaa? How can he be love? Waa symbolic of the genocide oo adiga lagugu dilay. Marka waxa, sorry, raalli ahaada, interruption baa soo kala dhexgalay. Marka calankii lagugu dilay, Isaaq lagu baabaashay oo Isaaq qura lagu raadinayay, aan waxa kaloo ama Dhulmaanta ama Godobuursay ama Ciise ama Faqishini ama dadka daami dhaadin oon deegaanka Somaliland oo nin kale aan la rabin, baadiyaa dadka lagu yaa taa adugu Isaaq miyaa tahaa? Gaariga saar xaggii xabadda baf. Yaa taa adigu? Cunuga yaa waayo? Waa Isaaq, xabadda ku dhifo. Yaa waayo inantaan? Waa Isaaq, xabadda ku dhifo ama reeb garey. Yaa waayo odagaani? Waa Isaaq, baf, xabadda ku dhifo. Yaa waayo kale? Waa Isaaq, baf, xabadda ku dhifo. Lagu sameeyey. Marka calankii kaas dadkii xiray Somaliland maxay ka tiri? Ma sidoo ninkii Habargidir sheegay oo comparison isku cabiray ah oo yidhi waxay lamid tahay calanka buluuga dadka loo geeyo maanta, waxay lamid tahay calankii Hitler oo Israa'iil maanta la geeyo, ee maxaa dhici lahay? Su-aashaas waa su-aasha Isaaq lada weydiinayaa. Waa you must respond si strong inaad uga jawaabtiin waaye. Ma garatay? Dad baa waxay dhaheen Buubaaya lacag Farmaajo ka soo qaatayo, ciyaal Garxajisoo lacag siiyo, wuxuu yidhi xirta calankan oo magaalada Hargeysa ku dhex mara. I don't know, could be, laakiin anu ma cadday karno. Laakiin whoever behind it, haddii aad aaminsantiin dadka genocide-ka la sameeyey oo dhacay oo cunsurnimo iyo discrimination lagu dilay, kuwiina nool waa inay hadashin. You must speak for them. Hadla. Niman Isaaqa Xamar joogo dhahaya dowladdii Maxamed Saabare, waxaa kamid a ninka Habar Jeclo Dubad la yidhaahdo, Maad Guuleedaa kamid a. Waa fiican tahay. Maalin hore Dubad khudbeena wuxuu yidhi dowladdii hore waxaa naga dibiyey, uu yidhi, wadamo sheega niman Soomaaliya oo jabada soo adeegsaday. Waa nin Habar Jeclaa. Hadhow beri waxaa lagu leeyahay Hargeysu imaanayo, dee loolama hadli karo Habar Jeclo, Maxamed Kaana adeerkiisa hala cafiyo. That's so stupid. Nimankaa marka Xamar jooga ee ayaga ruux Isaaqa sheeganaya ama Isaaqa ah ee deny gareena, waxaa ma dhicin Farmaajo hawsha noo wadahaya. Principle adag waa inaad Somaliland ka soo saarto sharcigan, especially sida Yuhuudda u samaysay Holocaust denial. Videogan share gareeya oo sharci looga dhigay. Ninka Dubad la yidhahdo Habar Jeclo waa in la qabto. Haddii tomorrow la yidhaha dee cafis oo soo qortay oo dee xaggaan unbuu imaanaya, hala cafiyo, waa very useless, waa denial. Hargeysa wuxuu yidhi wax lagu sameeyey ma jira, jabaada tuugaa soo duulo yidhi oo dadka baabaashay. Dubada afkiisa ka yimid, Farmaajo ku hadlaaya. Maad Guuleed baa yidhi waanaan dowladda xajisano, waxa ma dhicin dowladda tii horena laka dumiyey, mid aanaan laka dumin weeye. Haddaad ogolaatiin adinkii markaad inta alla markaad annakuda ma difaaci karno, waanu daalin. Isaaq hadla, isdifaaca, hadal un baadan karana waa isdifaacdana. Hadla, waana sharci aad ka samaysiin the denial of Hargeysa genocide iyo kuwii commit gareeya, kuwa la asoos gareeya iyo ninkii sameeyey waa isku mid. You have to establish the law that to prosecute those who deny this genocide take place in a indiscriminatory, mataqaana, systemically were target specific tribe of at that time called Great Somalia, specific tribe of Isaaqa loogu talagala in lagu, mataqaanaa, to exterminate. You know what I mean, to exterminate. Hargeysa, Burco waxaa dadkana la dejinayaa, maba lahaba Isaaq ma degana. Marka we know what happened. Inakan waa nool yahay, Faysal waa nool yahay, Muusade waa nool yahay. They know what happened. Si wax u dhac waa ogyihiin. Ayagaa la rabaa inay sharci sameeyaan, ka hadlaan. Ninkii qofkii dembigaan gala kanuu face gareynaya ama togasho ama life maxkamad. My friend, please, dadkii khusayso waxa waaye waa Isaaq. Soomaalida kale, maybe I don't know how they deeply concerning this issue. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, and make sure inaad subscribe channelka uu ka imaanaya sourceskan. Sourceskan waxaan kasoo xignay nin Habargidir oo la yidhaha Take ama afar xaasla loo baxshay ayaa ka hadlay maanta oo commentigan sameeyey comparisonka ay leedahay calanka bluega la geeyey Hargeysa. It's similar, same situation, a denial of Holocaust, calanka Hitler oo la geeyey, mataqaanaa, Israel. Marka you guys, Saaqo, wake up, wake up, my friend, wake up, wake up, wake up. Share gareeya.
Respond, commentina soo sameeya. Give me your comment in this, mataqaanaa, video. Also hala gaarsiiyo Faysal Cali Waraabe iyo Ina Kaahin iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo, mataqaanaa, iyo Muuse Biixi videogan ee shacabka Soomaaliya meel sii joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala soo dhawaada. Wixii dhintan Ilaahay u naxariisto, kuwii xaq daraayo jaaniska sameynaya Ilaahay, mataqaanaa, hala xisaabtamo. Dee waa dad islaan masaakiin oo defenseless oon wax isdifaaca ninkii laayay naar iyo ciqaabo kule mutaysta xagga Ilaahay. Laakiin waxaa nasiib darraa inaan victimkii maanta loo hadlayno, mataqaanaa, dadkii noolaya indhaha istiraayani qabiil qabiil isugu dhegan yihiin iyo kana Garxajis iyo kana saas iyo kana kaas looma baahna. It's very useless, ma garat? Rightska victimska waa la difaaco. The rights of the victims waa ina bill waa in la pass gareeyo, rights of the victims, denial of the Hargeysa genocide, and those who associate ama admire ama, mataqaanaa, promote the symbolic of the, mataqaanaa, perpetrators of the crime, the genocide of Hargeysa, perpetrators of genocide Hargeysa. If you wear that sign and support the cause of the perpetrators who commit this genocide, that person must be prosecuted, prosecution in lagu sameeyo to maximum to the law. Markaas jawaabtiina soo dira. Waa mahadsantihiin, share gareeyana.